Jirku halkuu inoo jiidayaa? Dhulka. Dhulku jirku halkuu ka yimid? Dhulkuu ka yimid. Okay, shahwadu waa dhulka dee. Dhulkuu kuu jiidayaa, iska seexo, iska seexo, dhawaa tukane, waa dhulkii wax kaale. Yaa gabadha halkan socota la soco oo tafaheega eeg, mooleega eeg, dhinaca kale eeg, sii jeedka sii jeedka. Waxa kule waa jirkii, waa kule waa siraac. Okay, waxa kule cuntada markaa meel gashidood digaag yaroo cajiiba lagu soo dhigo, dhagdhagdhago, saliidoo malabo maxayoo lagu soo banaan soo dhigana, inaa isweydiin weydo horta ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dam baalku macaana se loo soo kariyey yaa kaale, waa jirkii waxa kaale. Laa tasal can alxalaal ya akhi, alaabta hortaa la daba malab baa ku yalle. Waxaa kula hadlaya waa maxay? Waa jirkii. Ruuxdiina su'aalo kale kuu keenaysaa, ruuxdii ku sara qaadaysaa. Waxay kaa leedahay ruuxdu: maa khuliqta huna, halkan laguma abuurin, khuliqta lilaakhira, inaa ilahay hortiisa lagu abuuray. Siraaca jidhkeenna iyo ka dhexeeya ruuxdeenna iyaa la dhahdaa iimaan. Haddii laga adkaado jidhkeenna kufrigaan u badanayna, haddii laga adkaado ruuxdeenna xageen u kacaynaa? Gaalnimadii. Haddii ruuxdeennu adkaatana maxaan u kacaynaa? Iimaankii, kor baan u kacaynaa. Marka waa inaan la socotid qof kastina waa la isku dhexaysaa, nin aan la isku dhexaysani ma jiro. Nebi Maxamed maa la isku dhexaysan. Nebi Maxamed muxuu yidhi sal slam? Kulligiinu shaydaan baad leedihiin buuri. Markaa bay Caasha tiri: xataa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga maa lasku kaa dhexaysaa, ma shaydaan baa leedahay? Xataa ana buuri, laakiin acanani Allah, ilaah baa i gargaaro, waan islaamiyey buuri. Anigu waan islaamiyey keygii buuri. Markaa wuxuu wax kale ima sheegay, khayrun bii sheegaa, ila waa lay soo diray hadduu inaga shaqeeye. Haddii markaan islaamiyey uu ila shaqeeyaaba, waxba wax kale ima sheego. Radia Allahu sala Allahu calayhi wasalam. Okay, marka taasi waa inta laa yu'minu axadukum to waxa weeyaan iimaanku waa waxaa kordhaya. Marka mustaxabaadka maarata diintu waa laba soo maha, waa waajib iyo mustaxabaad. Haddaad waajibka ka tagtid iyo haddaad mustaxabaad ka tagtid, iimaanku muxuu noqonayaa? Ayaan imika u galanaa. Maxaa muxuu yidhi rasuulku? Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Cajiib, ilaa uu hawadiisu noqoto mid raacsan waxaan la imid. Nebigu markaa muxuu la yimid? Saddex shay buu la yimid. Wuxuu la yimid iimaan iyo cibaado iyo dhaqan, mucaamalaad. Si kale u dhigaynaa, rasuulku wuxuu la yimid wax in la rumeeyo ah, wax waajiba in la sameeyo iyo wax sunna in la sameeyo. Okay, wax xaaraana iyo wax makruuha. Okay, iminka waajibkuu la yimid waxaa ka mid salaada. Hadday hawadaadu salaada jeclaan weydo, iimaankaaga waa sifar. Laakiin hadday hawadaadu jeclaan weydo salaada duxaa ka waran? Waa sunna salaada duxuma. Marka taasi iimaankii ma naaqis maaha? May naaqis maaha. Mid duxada Ilaahay u furaa, midna wuxuu furaa leylka. Qof baa duxa tukan ilaa dhimana duxa ma tukanayba, iimaankiisu naaqis maaha, leannu wax kaluu sameeyaa. Maanaga hore sheegnay, mid baa loo furaa akhrista qur-aanka, midna waxaa loo furaa rabada soonka sunnaha. Qur-aanka waa in xun laga akhriya, laakiin mid buu qur-aanku u furan yahay, kitaabkaa un haysto, carabka ku daalay, qur-aanka macaan ku jira. Midna isniin kastii khamiis kasta arkiyo, waan soomanahay haddaan ku hayn, soonkaa loo furay. Okay, marka haddaad tirahdid hebel ma sooma sunnaha, no, laakiin hebel ramadaanka ma soomo, ka waran? Ramadaanka ma soomo bilaa cudurdaar, bilaa cudurdaar ma soomo. Okay, iimaankiisu kaasi waa ma jiro kaasi iimaankiisu. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Fiirsayaa laba qol noga horay, gaalada iyo munaafiqiinta say nebiga ku yihiin. Ilaahay gaalada wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Laba nin baa isdirari oo colloobi, ambase laba reer baa iscolloobi, amba laba ummadood baa colloobi. Halkee loo laami oo noqon doona meeshii lagu kala baxayay? Halkee lagu laami? Diinta Ilaahay. Ilaahay muxuu leeyahay? Falaa warabbika, falaa ma dhici karto, warabbika, nebi Muxamedow, ilaahagaan ku dhaartee, laa yu'minuun, iimaan male, ilaa ay adiga kaa dhigtaan xaakim, kuu soo noqdaan wixii dhex maray oo dhan. Okay, dadka maanta dhahaya diinta islaamka wax laisku xukumi karaya qarniga 21aad maaha, haddana waxay ku leeyahay aniga magacayga Cali baa muslim baan ahay. Adeer, adeer, waad gaalowdahe, waxba diinta isku dhadhajinin, diinta isku xambaarin, adeer, waxba isku xambaarin. Markaad tiri diinta islaamku qarniga hore laiskuma xukumi karayo, falaa warabbika, maxaa ku haysataa? Laa yu'minuun, laa yu'minuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah. Okay, qofku waxaa dhici karta inuu dhahdo war waan cabsoonayaa, gaaladan ka cabsoonaya, iskuma xukumi karaya. Taasi xukun ku leeyahay, kaas gaal maaha. Hadduu idhahdo qofku maya, wallaahi waan isku xukumi lahayne, hee, dadkii baan diyaarhayno, waa dadkaan diyaarana, waa problem bale.
Laakiin hadduu kale diintu maxay sheegaysaa? Diinta sheegaysaa islaamka ah. Inaa lilah, qarnigii 20aad baa ka sheegaysa kaasi diinta in lagu xamaara ma meme hebel waa iska islaame, gaaladu way yara socdaa ma ina tirahdid. Qofku hadduu waxa ku hadlo uu gaalo. Ta kale xataa islaamnimada iyo gaalnimadu magac baa ma Johnny Maxamed baa dadkiin wax baa Johnny Maxamed. Okay, alkhawfu min altakfiir asbaxat alkhawfu min alkufri. Qofka inaad gaalisid waa xaaraan, laakiin hadduu gaaloobana inaad gaalin weydid ba xaaraana. Nin kaliba diintiina kuma jirano oo telefisoonka soo galaya oo kule anu waan ka baxay islaamnimada. Islaamnimada maxay sheegay? Nebi Maxamed muxuu sheegay? Oday carab oo baadi waaye. Soomaali saa tiraada imika dhegeysano ha yaan dhegeystay oo laakiin dee ina Caliya iyo ina Jaamaca adna waad ku dhejisa waxa kule waa ina Cali, Xamar uu ku dhashay, Hargeysa ku dhashay, Jabuuti ku dhashay, walaa ku dhashay. Islaamku ma kaar ba, ma bitaaqa maaha? Bitaaqa lala soo baxa islaamku. Islaamku waa intimaa, waa abtirsiin. Islaamku waa ictizaaz, waa lagu faanaa. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Islaamka dadka u baahan waa lagu faana islaamka. Okay, sidii islaamka loo caayey baan wada furan. Imika Trump islaamka u caaya mogta. Okay, dadkii oo dhan baa wada bannaan baxaya oo ka ashkarsuida aeroboorradii lagu tukanaya. Soomaalidana aqaladii wada hoos galeen. Ilaahow hareerahayaga. War fulanimadan ummadda halkee uga imatay? Hareeraha yagadu waa maxay? Yaa akhi, anta muslim casiizaa tahay, kariim baa tahay, waxba ha samayn, kariim ma samaynaysid, qof ma dilaysid, khamri ma dad ma leynaysid, waxaasoo dhan ka horjeeda, irhaab, terrorism waan ka horjeednaa, Daacish waan ka horjeednaa, kullu shay, laakin ana muslim yaa akhi, anu muslim baan ahay, laa akhaaf diinteeda. Ma qaar baa qoraya war ka dhowdhuunta, maxaa ka dhowdhumanaya? Maxaa ka dhowdhumanaya? Ah, oo qarinaya diintoodii iyo cimaamadoodii iyo islaamkoogii iyo markanoo kalaaba lasii qaataaba. Anaa waxaa ka fikiraya inaad cimaamada ka qaadaadiito, waa ka qaatay cimaamada. Maxaa lagu man yastatiic hada diinuka ya akhi fillah? Ma maxaan taariikhdu isma taagayso. Marka ummadihii oo dhan baa madaarada jooga, dadkii muslimiinta la celinayay ya waxaa soo sii daayey afar qof oo tagtay madaarka oo tiri adeer dadka ha celin, hay ku celin, soo sii daa adeer, haddii kale kama tagana madaarka. Waa la soo sii daayey, waa iska soo baxay la waxaa lagu tukanaya aswaaqdii caalamiga, dadkii gaalada dhan. Maxay tiri islaantii weyneed ee wasiirka kaan jirtay Albert? Yani waa yuhuud baa lagu leeyahay, laakiin bini'aadamka waxa ku jira bini'aadamka. Waxay tiri haddii muslimiinta la dhibo beritoole waxaan declaration ka bixinaya inaan muslim nahay. Ilaahay hadeeyey subxaana wa tacaala, aan u ducaynana an yahdiha Allahu ila alislaam, laakiin waa sharaf wey inay tiraahdo waan islaamiba. Okay, Hollywood ninkii ugu khatarsanaa, aflaanta ugu khatarsanaa, wuxuu waa islaami. Gabadhii fanaanadii waxay tiri waan islaami. Maxaa dhacay? Okay, aniga marka hadafka aan uga jeedo meesha wax weeyaan inaan falaa warabbika, hadduu qofku diinta islaamka diido Islaam maa qofku. Qur-aanka inoo sheegay laa yu'minudaasi waxay noqonaysaa waad gaalada. Waxaa kaloo ka mid ah wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluh an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Hadduu Ilaahay wax gooyo amba rasuulku wax gooyo, ma doorashaan leenahay? Okay, qofka doorasho yeesha ka waran? Qofka doorasho yeeshay dhahda wallaahi anigu islaamku wuxuu igu amray inaan labistoon xijaab xidho, laakiin ma doonayo xijaabka. Waa kala khiyaar bay yeelatay. Wamaa kaana uma cuntataa ba ladhihi, laakiin hadday tirahdo ma xidhan karayo, waan cabsoonaya, waan gaajoonaya, waxaas waa goonayaan. Laakiin hadday tirahdo ma xidhanayo, khiyaar ma leya. Waa iimaankii ee gaaladu ilahay waa la hadlaya. Munaafiqiintiina Ilahay muxuu yihi? Dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu faaxbata acmaalahum. Qofku hadduu naca ka war wuxuu Ilahay soo dejiyay, hadduu nacba karihuu maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyay buu nacaya. Wa ya akhi, xijaabkii waxaan yaa qaadan kara maanta? Okay, baasha khamriga iska daayada un baa la hayaaye, yaa dayn karaya hadduu qof dhahdo ka waran? Karihu wuxuu Ilaahay soo dejiya. War ya akhi, shan waqti uu noqnoqo. Tan baa tiri datay maxay Soomaalida gaalowd maxay waxa ku qori jirtay, maxaa jirtay ayaan waxay tiri waxaan islaam ku nacay shan jeer unbaa sii socon, horumar looma gaadhay bay tiri. Roger Garaudyna muxuu yihi, filosof Faransiiskana, islaamka waxaan kusoo galay buuri salaada ka fijaa quruxdeeda. Hada jaa ila alislaam, waa filosof, maaha qof la waalay. 80 sano wuxuun baadhayey. Waa ninka yidhi 10 saacadood buu wax akhriyaa. Waa ninka gaadhay inuu jaamicadda Moscow doctoraa ka helo, oo Jarmalka ka helo, oo France uu ka helo Sorbonne, oo jaamicadda Lyon ka helo. Intaasoo doctora afar isku haystay iya islaamka yimid. Waxa i cajibiyey islaamka muxuu yidhi? Waa salaada. Iyadna waxay tiri waxa islaamka ku nacay waa salaada. Ilaahay muxuu yidhi markaa? Dalika biannahum karihuu maa Anzala Allah, muxuu ilahay? Faaxbata acmaalahum. Okay, aayad kale ilahi wuxuu ku yidhi: dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allah wakarihuu ridwaanah faaxbata acmaalahum. Waxay naceen buu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi subxana wataala, waxay raaceen wuxuu Ilaahay ka cadhoonayo dhan bay raaceen. Waxaan samaynaa wuxuu Ilaahay ka cadhoonayo o dhan, weliba raallimadiisiina waa nacaynaa. Markaa baan leenahay muslimiin baan nahay. Fa axbata acmaalahum bilah subxana wataala. Okay, waa laba qolo. Munaafiqiinta Ilahay saas uga warramay, kaafiriin saas uga warramay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih xataa yakuuna hawaahu tabcata. Arrinta labaadi waxa weeye, hadduu qofku wixii sunna a diido, diido ma hadduu samayn kari waayo isagoon diidanayn, diidmada waa gooni, uu samayn waayo, iimaankiisu waa sa kaamil. Lianna rasuulku wuxuu yidhi sal slam, ninkii yidhi shanta maa tukani ramadaanka maa soomi, muxuu ka yidhi? Ninkaas waa aljanno. Shantii waqti unbuu tukadaa, ramadaankiina uu soomaa, xashkana uu tagay, sakadiina uu bixiyey, wax kale kuma darin, waa ahlujanno yidhi. Laakiin hadduu qofku diido weyaan ta laga hadlayo, waa hadduu diido weyaan uu yidhahdo okay. Ikhwaanii fillah, xadiiska waxaa inoogu jiraan, xadiisku wuxuu yidhi sheekheenu muxuu yidhi? Xadiiska waa xasanu saxiix soomahan. Rawaynaahu fi kitaabi, muxuu yidhi? Alxuja, soo maaha? Kitaabkan Alxuja, Ibnu Rajab Alxambali markuu macalinayo kitaabka xadiiska arbaciinka, markuu macalinayo aad buu u diiday. Wuxuu yidhi: war kitaabka Alxuja dhahdo, kitaabka Alxuja dhahdo maaha kitaab masdara, maaha kitaabkii loogu noqday xisaanta. Waxaa qoray buu yidhi sheekh la dhahdo Abulfatx Nasr ibn Ibraahim Almaqdasi Shaafici, oo faqiiho zaahid oo caabida oo reer Dimishiq ahaa ayaa qoray. Laakiin kitaabka markuu sheekh qoray, Alxujatu calaa taariki lmaxajati buu ka qoray. Wuxuu u keenayay waa argima. Alxuja maxay waa? Xujadu waa maxay? Waa argima, waa daliil. Waxay daliil u tahay qofka diinta ka taga wixii lagu argimaa loo keenay, adilo loo keenay weyaan. Okay, xadiis maaha dee, maaha bukubti xadiiska. Muxuu u yidhi sheekhu? Rawaynaahu fi kitaabi Alxuja. Waa lagu haystaa halka sheekheena. Okay, ma fahamtay? Halka waa lagu haystaa, lianna ma oran rawaahu Bukhaari, Tabaraani, Tabari, Muslim, Axmed. No, oday aana xadiisaas laga warin buu noo sheegay. Marka isaga lagama xagga waa lagu haystaa wadaadkeena raximahullah. Waxaa kaloo lagu haystaa sheekheenna xadiisku waa saxiix, isna waa lagu haystaa. Xadiisku saxiix maaha, laakiin sidii kii hore waa iniigu sheegay, xadiisku waa saxiixun fii matnihi, matnigiisa wada saxa. Marka imaamku xadiis wuxuu inoo keenay matnigiisu sax yahay, laakiin sanadkiisu haziil yahay, daciif yahay ayuu inoo keenay. Insha Allahu tacaala halkaasi waxaan kaga soo baxnay xadiiskii 41aad yaan halkaa aan ku dhammaynay. Waxaan bilaabaynaa xadiiskeenii 42aad, macnihiisaan dulmarana insha Allahu tacaala. Okay, xadiiskan 42aad waa xadiiskii ugu dambeeyey ee kitaabkan aan isla soo diraaseynay wax ku dhow sanad iyo 6 bilood insha Allahu tacaala. Marka waxaa laga yaabaa inaan imika xadiiska aan dee usbuuca soo socda insha Allahu tacaala aan gabagabayno macnihiisa, laakiin waxaan kasii maraynaa sanadkii, maxaan dhahaa, laqbayntiisa. Can Anasin, waa xadiiskii 42 ah amba 42aad, waana xadiiskii ugu dambeeyey ee kitaabkan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan marka la leeyahay xadiis 40 lagu leeyahay, isagoo qura xadiis 40 ma jiro, waxaa jira ilaa iyo 10 kitaab oo kale jiro xadiis 40 dhahdo. Marka imaamkan xadiis baa jira qofkii 40 xadiis xafida oo nebigu uu yidhi sal slam, yani u bishaaranaya janno iyo wanaag. Marka taasuu ka dhaqaaqayay sheekhani kaasoo xadiiska xasan daciif dhahdo. Dee waxaa jira matalan 40 fi lxaj, rag ururiyoon 40 xadiis xaj ku soo arooray. Waxaa jira rag ururiyey 40 fi fadli Shaam, Shaam fadliga wixii ku soo aroray oo 40 ah. Rag ururiyaa jira 40 fi fadaa'ili Abi Bakar, wixii Abubakar ku soo aroray fadli ah, 40 xadiis ah rag ururiyaa jira. Rag baa ururiyey oo maaragtay fi fadaa'il acmaal ururiyaa jirta. Marka xadiisaanta waa jira inan dhalinyaro oo maaragtay reer Jabuutiyana maraan xanuusnaa oon aan xidhnaan jiray, wuxuu ii keenay 40 xadiisuu ururiyey oo isaguna alxamdulillah u daaway dhalinyaro ah. Marka uuna sharxayna, markaasuu ku qoray 40 xadiisan fi fadli shabaab, fadliga dhalinyaradu ay leeyihiin ya 40 xadiiso ku soo aroortay. Markaa baan ku yidhi: jazaaka Allah khayr, wallahi ijtahadta, waa dadaashay. Marka waxay tahay nolosha inay noo furan tahay in anaguna 40 xadiis qorno. Dhalinyaro ah waa la qori karaa 40 xadiisan. Xadiisaanta un baad la noolaanoo kuwa cajiibka un baad la ururiyo muslimiinta ka faysan oo muxuu imika imaamku sameeyey? Uu inoo ururiyo, cinwaanna uu inoo sameeyo, laakiin.